Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo caalamka idinlagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriye. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqashadiisii ugu horreysay ee sanadkan uu dabadda ugu baxo waxa uu dhowaan ku iman doonaa wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. Waxaanu idiin haynaa warbixin ku saabsan waxyaabaha ay isla soo qaadi doonaan. Qodobada kale wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a wafdi ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna booqasho ku tegay gobolka Shabeellaha Hoose si ay u soo eegaan mashaariic dowladda Imaaraadku ay ka samaynaysa halkaasi. Mudaharaad aada u ballaadhan ayaa Arbacadii maanta ahayd ka dhacay magaalada Berbere ee magaalo madaxda gobolka Saaxil. Mudaharaadkaasi oo lagu soo warramayay in lagaga soo horjeeday arrinta dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee ah in warshadda korontada ee magaalada Berbere lagu wareejinayo sharikad gaar loo leeyahay. Magaalada Buuhoodlana waxaa ku soo qulqulaya wafuud heer sare ah oo ka kala yimid Somaliland iyo Puntland iyo meelo kale si ay uga qayb galaan caleemasaarka maalinta berritaan la filayo ee garaadka cusub lagu caleema saarayo magaaladaasi. Alqaacidada waddanka Yamanina waxa ay sheegteen inay ka dambeeyeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay dalka Faransiiska ee ay ku dhinteen 12-ka qofi iyo weerarkii ka dambeeyey oo isagana 5 qofi ay ku dhinteen. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku hayno waxaa ka mid a waa warbixin ku saabsan waxyaabaha maroodigu uu sameeyo marka deegaankiisa loogu yimaado ee gawaadhi fara badan iyo saxmad uu la kulmo. Maroodigu markuu cadhoodo waxa uu sameeyo warbixin baanu idinka haynaa, balse marka hore wararka caalamka kale aynu aan ku bilowna wararka caalamka ee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa dhowaan la filayaa in booqasho ay ku yimaadaan gobolka Geeska Afrika. Booqashadaasi ayaa sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Turkiga waxaa wafdiga Erdogan ay ku soo mari doonaan wadamada Etoobiya iyo Jabuuti. 22-ka bishan aynu ku jirno ee January ayaa la filayaa in madaxweyne Erdogan iyo wafdigiisu ay ka soo degi doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Etoobiya. Inta halkaasi ay joogaanna waxaa kulamo ay la yeelan doonaan madaxweynaha waddanka Etoobiya Mulatu Teshome iyo ra'iisul wasaaraha Xaylamaryan Desalegn. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka dowladda Turkigu ay soo saartay, isla bishan January 23-keeda ayaa madaxweynaha Turkiga iyo wafdigiisu waxay usii gudbi doonaan waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana halkaasi wadahadallo uu kula yeelan doonaa dhiggiisa waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa lagu sheegay muhiimadda dhinaca istaraatiijiyadda ee uu leeyahay gobolka Geeska Afrika, isagoo ah baa la yidhi mari looga sii gudbi karaya qaaradda Afrika inteeda kale oo una furan Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale. Turkigu waxaa imikaba safaarado uu ku leeyahay 35 waddan oo ka tirsan qaaradda Afrika. 15 ka mida safaaradahaasna waxaa la furay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, waxaana Turkiga kaga safaarado badan uun qaaradda Afrika marka ay timaado dalka Faransiiska oo keliya. Calanka cas ee Turkiga ayaa tusaale ahaan waxa uu ka dulbabanayaa magaalada Muqdisho, iyadoo sharikadaha Turkiguna ay kaalinta ugu horreysa kaga jiraan dib u dhiska magaalada Muqdisho. Sanadkii 2005-tii ayaa Turkigu waxa ay ku lahaayeen qaaradda Afrika 12 safaaradood. Waa hagaag, markaynu intaasi ku dhaafno warbixintii aanu ku eegaynay booqashada la filaya in dhowaan madaxweynaha Turkigu uu ku iman doono wadamada Geeska Afrika qaarkood sida Itoobiya iyo Jabuuti. Bal iminkana aan eegno magaalada Muqdisho iyo wararka maanta naga soo gaadhay, waxaana ka mid a wafdi ka socda waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa booqasho ku soo maray deegaamo ka mida gobolkaasi si markaasi ay u soo eegaan mashaariicda dowladda Imaaraadku ay ka fulinaysa halkaasi. Wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta noo soo.
Xubnaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa qaabilay wafdi ka socday dalka Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo howlo mashaariic horumarineed ka fuliyey qaybo ka mida degmada Afgooye.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhismayaal cusub u sameysay degmada Afgooye, sida dib u habeynta xarunta degmada, xafiisyada saldhigga booliiska iyo dugsiyada waxbarashada ee degmadaasi Afgooye. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo xubnaha wafdiga ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa kormeeray dhammaan goobahaasi dib u habeynta lagu sameeyey, soona indhe-indheeyey muuqaalka dhismayaashaasi. Madaxa mashaariicda ee dowladda Imaaraadka Carabta Saciid Cabdalla ayaa ugu horreyntii ka hadlay booqashada magaalada Afgooye.
تقوم دولة الإمارات العربية المتحدة بتنفيذ مشاريع التنموية في الصومال بشكل عام. في 11 مشروع تقريبا موجود في الصومال حاليا يتنفذ. من ضمن المشاريع المشروع الموجود في أفقوي، عبارة عن مدرستين بالإضافة إلى المستشفى والبئر المياه ومقر الحكومة ومقر البلدية.
Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur Cd oo ah guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka wafdiga dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ee booqashada ku tegay magaalada Afgooye. Waxa uuna sheegay in cid kasta oo taageeraysa gobolka Shabeellaha Hoose uu soo dhoweynayo.
Mudiirka wuxuu u yimid iyo wafdiga Imaaraadka in mashaariicda ay dhisi jireen ay soo direen inay fiiriyaan. Taas ayaa caddaynaysa in dhulku nabad yahay, in gobolku nabad yahay, in annagu nabad nahay, in mashaariicdii maxaan ku haddana inay ku talagalsan yihiin mashaariic badan. Waad ujeedaan ceel biyood waa kaas oo biimac ah, saldhigga maxaan ku booliiska waa kana, xabsigii haweenka, xabsigii ragga oo uu kala qaybsan yahay, xafiiskii guddoomiyaha degmada, isbitaalkii, umburiirtooridii, iskoolkii, kulleejkii, macnaha lix mashruuc degmo walba inay ka dhisaayeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dowladda Imaaraadka shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellaha Hoose.
Xubno ka tirsan ilaa 8 beelood oo ka soo jeeda gobollada Galgaduud iyo Mudug ee dalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga baaqeen in la qabto kulan dib u heshiisiina oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Haddaba kulankaasi ay ku baaqeen faahfaahinta waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan.
Iyadoo ay jirto in lagu wado in dhowaan uu ka bilowdo gobollada dhexe Soomaaliya shirka maamul goboleedka loogu dhisayo gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ugaasyo, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda 8 beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolladaasi waxa ay ku baaqeen in inta uusan furmin shirka maamul sameynta gobollada dhexe la sameeyo shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo dhammaan beelaha maamulkaasi dhisanaya, kaasi oo ay ku baaqeen inuu ka dhici doono xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxayna sidoo kale baaq u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Kow, waxay sideeddaa beelood go'aansadeen in la qabto shir dib u heshiisiineed oo lagu turxaan bixinayo, loogana heshiinayo, layskuna cafinayo dhibaatooyinkii hore ee 30kii sane u dambaysay ka dhacay gobolladaas. Labo, in la joojiyo xabadda iyo colaadda beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug. Waxay go'aamiyeen beelaha sideeddaa isla gaareen in aan horteed maamul la samayn karin ilaa gogosha dib u heshiisiinta la isugu yimaado. Waxayna go'aamiyeen in gogosha dib u heshiisiinta ee gobollada dhexe lagu dhigo magaalada Dhuusamareeb. Ayay isku raaceen sideeddaa beelood. Waxay kaloo sideedda beelood isku raaceen gogosha meesha lagu qaban doono iyagu ummadda Soomaaliyeed inay u taallo, ayna go'aankeeda leedahay, taladeeda leedahay beelaha wadadega, ayadoo mid yar, mid badan, mid dhexe cid laga tegayaa aysa jirin. Maamul u samaynta taladeeda inay wada leeyihiin meesha gogosha la dhigayo gobollada dhexe beelaha dega oo dhan.
Midowga Afrika, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliyeed in si degdeg ah ciidamo ilaaliya xagga nabadgelyada la geeyo gobolka magaala madaxda Dhuusamareeb si ay u ilaaliyaan nabadgelyada ama u sugaan dadka imaanaya nabadgelyadooda. Bayaankana waa intaas wey walaalayaal, kuna soo dhowaada. Arrintaasi ay sideedda beelood wada qaateen waxay ka tahay mid in la fuliyo loo baahan yahay. Cid kasta oo hoos timaada beelahaas iyo gobollahaasna waxaan ka codsanay inay taageeraan, taageera u baxshaan.
Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa iminka waxaa ka soconaya diyaargarow xooggan oo dhinacyada kala duwan ee bulshada ay ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamul mid ah oo ay yeeshaan shacabka ku nool bartamaha Soomaaliya oo maamullo badan ay horey uga jireen. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isla magaalada Dhuusamareeb ee lagu baaqay in kulankaasi dib u heshiisiintii uu ka dhacana, maamulka dowladda Soomaaliya ugu qaabilsan halkaasi ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin lagu adkaynayo dhinaca ammaanka. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan noo soo diray.
Kulankani ay ku yeesheen gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada booliiska ayaa ahaa mid looga arrinsanayay amniga degmada, sidii ay isaga kaashan lahaayeen ciidamada booliiska iyo maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb. Waxaana kulankani inta uu socday laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ciidamada ammaanka degmada xilliga kani wixii ka bilowda aysan ogolaan doonin gaadiidka leh muraayadaha madoow ee beensalka ah. Waxaana kulankani markii uu soo gabagaboobay warbaahinta la hadlay guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow.
Laga bilaabo saacaddan hadda aanu hadlayno ilaa laga gaarayo berri hadda oo kale, muddo 24 saaca gudahood, waxaa loo soo jeedinayaa dadka gaadiidka beensalka uu ku xiran yahay wata oo magaalo madaxda gobolka Galgaduud, degmada Dhuusmareeb gudaheeda jooga ama kuwa soo gelaya, inay gaarigooda ka fiiqaan beensalka. Wixii loo gaaro berri hadda oo kale, muddo 24 saaca gudahood wixii ka dambeeya, laamaha amnigu waxay ku amran yihiin gaarigii beensal leh inay soo qabtaan, sharcigana ay waafajiyaan. Qodobka labaad, maadaama magaaladii dad badan ay imaanayaan, wufuud badan oo ay soo gelayso, meelahaasuna ay dhici karto meelaha cadowgu ka faa'iidaysta in ay tahay, dadka xaafadaha degan, maamulada xaafadaha iyo dadka xaafadaha degan dhammaan waxaa la farayaa inaysan ka kiray karin qof aan la aqoon guri.
Sidoo kale waxaa isna goobta hadal ka jeediyey taliyaha saldhigga booliiska degmada Dhuusamareeb, Cabdilaahi Garaar.
Waxaa la amrayaa 24-ka saac oo soo socda qofkii laga helo baabuurta beesolkaa iyo dadweynaha dhexdiisa qoladii ka kiraysa guri qof aan la oqoon oo soo gelitana oo aan saldhigga iska soo xaadirin, waxaa la amrayaa iyo baabuurta beesolkaa oo gobolka Galgaduud qaybihiisa kala duwan oo dhan maca degmooyinka ka yimaada, waxaa la amrayaa inay ka fiiqaan beensolka baabuurta. Ciddii lagu helo gacanteedaan uga fiiqaynaa, ha ogaato.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconayay kulamo looga arrinsanayo sugidda amniga, maadaama dadka ku dhaqan gobollada dhexe ay u diyaar garoobeen sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gogasha shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud ee lagu qaban doono gobollada dhexe ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah ee Universal.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah mudaharaad ballaadhan oo Arbacadii maanta ahayd ka dhacay magaalada Berbera oo lagaga soo horjeeday arrinta dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Somaliland ee ah in sharikad gaar loo leeyahay lagu wareejinayo warshadda korontada ee magaalada Berbera, iyo halka uu iminka maraya muranka ka dhashay fasaxaadii loo saaray iyo xayiraaddii haddana lagu soo rogay wargeyska Hubaal oo dowladda Somaliland ay mamnuucday muddo haatan sanad laga joogo. Warbixinahaasi ayaa weli inoo soo socda, balse marka hore aan eegno magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xadhigga ka jaray jidad cusub oo laga hirgeliyey baa layidhi degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Luul Xuseen Cilmi ayaa warkan inoo haysa.
Degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka socdeen mashaariic dib loogu furayo laguna dayactirayo wadooyinka mara degmooyinka gobolka Banaadir ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab waxa uu maanta xariga ka jaray mid ka mid ah Mashaariicda dib loogu dayactirayo wadooyinka mara degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha ayaa goobta waxaa kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi. Ugu horreynna waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Cabdulcasiis oo sheegay in dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka mara degmadaasi ay iska kaashadeen shacabka iyo maamulka.
In maamulkii ugu sarreeya gobolka Banaadir oo hogaaminaya duqa magaalada in ay maantayna soo booqdaan, nagalana qayb qaataan mashaariicda ka socda degmada Cabdilcasiis. Maanta waxaan taagannahay mashaariicdii qayb ka mid ah oo maanta xarigga laga jarayo. Hadda waxaan taagannahay qaybtii wadda samayntii, taasoo uu ku baaqay duqa magaalada muddo laga joogo bil oo amar ku bixiyey waddo kasta oo ku taalla gobolka Banaadir in wax laga qabto oo maamul kastaoo degmo oo wax ka qabto. Ilaahay mahadis, waxaa noo suurto gashay bil gudaheed inaan ka shaqayno 4 kilomitir oo degmada Cabdicasiis ah, inaan jay saarnay oo wadda oo u dhiman tahay keliya laami in la saar ay ka dhiman tahay, intii kale aan ku guulaysanay. Taasi waa mahad Ilaahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa ugu baaqay shacabka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir in ay dardargeliyaan howlaha dib loogu furayo wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara degmooyinka gobolka Banaadir si dib loogu soo celiyo bilicda caasimadda.
Degmada Cabdulcasiis markaan hambalyo, wadooyinka waa la dhammaystiray, nalalkiina haddii Ilaahay kuuroo yahay waa tanaa, waa nalaysanta waddadan, kuwa dhimana waa la nalay doonaa. Usbuuc ka hor waddadan nalalkii la saaray, soolarkii, kuwa dhimana waa la dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa mashruucan ah ololaha nadaafadda iyo wadooyinka xaafadaha dhex maro oo la dayactira jay lagu samaynayo. Wuxuu ka socdaa si wanaagsan degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Warta Nabadda. Wuxuu ka bilaabanayaa usbuucan Dayniile, wuxuu ka dhammaystirmay asagana oo gebagabage Shibis. Yacni markaan magaaladan waxaan rabnaa inay Muqdishodeeda kusoo noqoto. Hadda kubi isdhahayo wiilasha mutacalimiinta ahayoo jaamacadaha ka keennay oon degmooyinka u dhiibnay, kuwii aaminsanaay bulshada ma abaabuli karaan, hay-adaha lama fahmi karaan, shaqooyinka serviska ma qaban karaanna, imaanka ku quus qootaan, imaankana laa gelin. Ragga waxaa waaye tartiib tartiibay saasay ugu soo socdeen. Waa aragtay marka meesha magaaladii in habeenkii la nadiifinayo laamiga Maka Almukarama, ee guryooyinka birimaboostaha ah ee ku yacni laamiyada saaran. Waxaan ugu baaqayaa cid walba inay horteeda nadiifiso. Waxaa ceeba inaan hotel habeenkii $10,000 yani ku dhufanayo faa'iidaa, inaan hoostiisa yani annaga habeenkii aan qashinkiisa aan ka xaaqno. Ceebay kugu tahay dalkaad ku nooshahay, dalkaad lacagta ka samaynaysaa. Marka qidcada yartaadoo lacag ka samaynaysa qashinkaaga inaad ka qaadan weysid, yani haddii aniga xataa weli hoteelada canshuur maana ka qaadan.
Muddo bil ka hor ayay ahayd markii maamulka gobolka Banaadir uu ku dhawaaqay in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan laga hirgelinayo mashaariic horumarineed oo lagu qurxinayo bilicda caasimadda. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Arbacadii maanta ahayd ayaa mudaharaad ballaadhani waxa uu ka dhacay magaalada Berbera. Mudaharaadkaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay go'aan ka dhowaan ay gaadhay dowladda Somaliland ee sharikad gaar loo leeyahay oo Taya la yidhaaho lagu wareejinayo warshadda korontada ee magaalada Berbera. Dowladda Somaliland waxa ay sheegtay in tallaabadaasi ay u qaaday si loo wanaajiyo adeega laydh tiriga ama korontada ee magaaladaasi. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa sida muuqata aan u cuntamin qaar ka mid a dadka ku dhaqan magaalada Berbera oo mudaharaadkaasi maanta ka qayb galay. Arrintaasi ayaa dhowaan waxaa ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici dhowaan maruu booqday magaalada Berbera. Haddaba mudaharaadkii maantu sida uu dhacay waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Yaasiin Jaamac Cali.
Mudaharaadkan oo aada u ballaadhnaa ayaa xooggiisu waxa uu ka bilowday warshadda leydhka horteeda. Dadka halkaasi iskugu soo baxay saaka xilli hore ayaa waxay ku qaylinayeen: "Dooni mayno warshadda leydhka in laga dhigo private ama dad shacab ah lagu wareejiyo." Goobtaasi ayaa dadku waxay ku hurgubeen taayiro. Ciidamada belayska ayaana ammaanka warshadda sugay. Isla goobtaasi waxaa soo gaadhay barasaabka gobolka Saaxil, iyadoo dadkuna ay barasaabka ku qayliyeen una sheegeen in uu ka hadlo arrinka warshadda leydhka. Arrinkan ayaana ka dambeeyey dhowaanta markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku dhawaaqay warshadda leydhka in lagu wareejinayo dad shacab ah.
Xukuumadduna oo ay dhan ka tahay. Intaasi kadibna dad aad u fara badan ayaa waxay u dareereen dhinaca gudaha magaalada Berbera, waxaanay gaadheen xarunta dowladda hoose. Halkaasi laftigeeda ayaa waxay ku gubeen taayiro. Intaasi kadibna dadka shacabka ah oo aad u sii tiro batay waxa ay u soo dareereen dhinaca xarunta gobolka magaalada Berbera, halkaasi oo bileysku kaga hor yimid, kadibna ay kala dareeriyeen.
Waxaanu ka soo hor jeednaa maanta, anigoo matalaya shucuucda ummadda iyo deegaanka magaalada Berbera, waxaanu ka diidanahay warshadda laydhka ayaa lagu wareejiyey cid shirkad gaara oo muwaadiniin gaara wadato oy ku shaqaysanayso. Haddaanu nahay maantida, dhallinyarada, waayeelka ku nool magaalada Berbera, ma ogelin, yeeli mayno.
Waad arkaysaa, waxaan leenu yeeli mayno, mana dhacaysa tan haddii ayagu kusoo talagaleen. Ugu dhaleecaynaya shacabka Somaliland waanu diidanay. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu leenahay warshadda sidii hore haddii aan lagu soo celinayn annagu ma rabnaanu leenahay, ma rabnaanu leenahay.
Baanad muu sidanin, baanad lama iman meesha. Warshadii dadweynaha ayuu doonayaa inuu hawlyari ku qabsado, mana helayo, mana helayo ayaanu leenahay. Haddii laga iibiyo, haddaan laga iibayn, ma helayo, ma helayo.
Dooni mayno haddaanu reer Berberanahay.
Iyo afartooda ee horkacayaba.
Afkacay afartooda maxaa dooni mayno.
Ciidanka bileyska ayaa saakayo goobahaasi kala duwan ee mudaharaad ka socday waxa ay muujiyeen dulqaad iyo mas'uuliyad, inkastoo goobaha qaarkood ay rasaas cirka u ridayeen. Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Saaxil ayaana markii dambe saxaafadda u xaqiijiyey in saddex askari ay ku dhaawacmeen, dhagaxaana ay ku dhacday. Intaasi kadibna barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo taliyaha qaybta bileyska Cabdi Cali ayaa saxaafadda kulan kula qaatay xarunta gobolka, halkaasi oo ay ka warbixiyeen wixii khasaare uu geystay mudaharaadkii saaka.
Sababtoo ah dawla haddii wax wareejisay de waxa weeyaan waa gooni, haddii deegaan ka hadlay waa gooni. Asbaab alla asbaab loo yidhaahaa iminka mudaharaad ha la sameeyo ama mudaharaad baa la samaynaya ama bacruur yar loo soo abaabulaa runtii maa oolin. Sababtoo ah dee dawladdan wax ka sugayni sharciyaddii waa la wareejiyaa la yidhi, rag baa la keenay odayaalo la yidhi waa guddigii, raggii way galeen warshadii, way joogeen, ha joogeen, haddana sharciyaddii baan dhowrayno sugayni. Cidda wareejinaysaa mas'uuliyaddeeda le waa aniga, anna waxaan sugayey amarkii iyo sharciyaddii baashaas aan ku wada wareejinaynay.
Taayiro waa la shiday, laakiinse wax khasaare ah oo ma taqaannaa hay'adaha ama soo gaadhay ma jiraan. Keliya dadku waxay u geysteen saddex askari dhaawac bay u geysteen. Baabuurka guddoomiyaha gobolkana muraayadahay ka jabiyeen, baabuurka taliyaha saldhigga wadajirna muraayad bay ka jabiyeen, baabuur nin shicbi leeyahayna muraayad bay ka jabiyeen. Haba yaraatee wax dadweynaha shacabka loo geystay khasaare ma jiraan. Ciidanku waxa weeye dadweynaha way dhowrayaan, laakiinse dadweynuhu dhowri maayo ciidanka.
Taliyayaal cid xidhan ma jirta arrinka?
Kuwii askarta dhaawacay 8 qof baan anagu haynoo dhalinyaro ah.
Markaa taasa keentay rasaas nool askartu isticmaasho markii dambe rido.
Alla, askarta nool waxa weeye rasaas nool oo la isticmaalay haba yaraatee ma jirto, laakiinse waxa weeye haddii xabad la ridayna kor baa loo riday.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.
Waxaa iyaguna ku sugan magaalada Buuhoodle wafdi heer sare ah oo ka socda Somaliland. Wafdigaasi ayaa waxaa ku jira xubno golaha wasiirada ka tirsan iyo weliba ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland. Warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Cusmaan Cabdi.
Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa magaalada Buuhoodle si xawliya ugu soo qulqulayay wufuud kala gedisan oo ka imaanaysa geyiga ay Soomaalidu degto. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi oo horkacayo ay ka mid ahaayeen wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo sidoo kale iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta hidaha iyo dhaqanka Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey maanta gelinkii hore magaalada Buuhoodle. Mas'uuliyiintan oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in magaalada Buuhoodle ay u yimaadeen oo keliya munaasabadda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo 15-ka bishan oo maalinta beriya ka dhici doonta magaalada Buuhoodle, iyagoo geesta kalena meesha ka saaray in arrimo siyaasadeed wax la xidhiidha aysan u imaan Buuhoodle, iyadoo geesta kalena siyaasiyiin kale oo ku sugan deegaanka Buuhoodle ku booriyey inay ku ekaadaan arrinta caleemasaarka, wax siyaasadana aysan keenin.
Waxaanu marka labaadna u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Buuhoodle ee halkan nagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa.
Marka labaadna socodkaygu sidaa uu hadda caaqilku sheegay waxa weeyaan waa socod dhaqan, wuxuu ku salaysan yahay caleemasaarka garaadka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo magaalada Buuhoodle lagu caleemasaari doono berrito oo 15 bishu tahay.
Waxa weeye magaalada waa magaaladaydi, dalkuna waa dalkayagii. Waxaynu kala leenahayna ma ay jirto. Qasdigaan u socno, sidaa wasiirku sheegay, waxa weeye caleemasaarka inaanu ka qayb galno. Wax siyaasada uguma aanaan iman, laakiin siyaasiyiin badan baa timi. Haddii laga fursan waayo, waxaanu u nimi si fiican baanu u sheegi doonaa, laakiin maanta waxa weeye waa maalin dhaqan. Waxaana aad uga gubaabinayaa siyaasiyiinta meelaha badan ka yimi inaan arrinkaa loo daayo dhaqankaa, wax dhaafsiisanna aan la samayn.
Xaruntii Buuhoodle, xaruntii Daraawiishtaynu joognaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa wafdi ka socda Hargeysa oo wasiir ah iyo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Waxaynu halkan ay u socdaan caleemasaarka garaadka.
Magaalada Buuhoodle xilligan waxaa ku sugan wufuud kala gedisan oo ka kala timi geyga ay Soomaalidu degto, kuwaasi oo Buuhoodle u soo gaadhay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo loo asteeyey in magaalada Buuhoodle 15-ka bishan lagu caleema saaro. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, magaalada Buuhoodle.
Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa iyaduna xukumo kala duwan ku riday xubno reer Puntland oo ka qayb galay amaba ka qayb galaya shirka maamul samaynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Haddaba xubnihii lagu riday xukuumadaasi ayaa iyaguna waxa ay ka hadleen arrintaasi, waxaana warbixintan inooga hayay wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Xilli shalay maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal maamulka Puntland xukunno isugu jira xabsi daa'in iyo 10 sano oo xabsi ah ay ku xukuntay qaar ka mid a ergada ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta gobolada dhexe, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay sameeyeen khiyaano qaran, ayaa xukunadaasi waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah xubnaha xukunka lagu riday. Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke oo horey xildhibaan uga soo noqday Puntland iyo Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan Darwiish oo labaduba maxkamadda ku xukuntay xabsi daayin ayaa TV-ga Universal uga warbixiyey sida ay u arkaan xukunada ay maxkamadda ku riday.
Anigoo ah ex xildhibaan Cabdiweli Muuse Shire Dhamuuke, kana mid ah dadkaad shalay ka dhagaysateen meediyaha in 14 xubnood oo ku sugan madasha shirka maamul samaynta gobollada Mudug ee Galgaduud ee Cadaado, saddex ka midana lagu xukumay xabsi daa'im, 11-na lagu xukumay 10 sano oo xariga. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Puntland iyo shacabka gobollada Galgaduud iyo Mudugba ugu baaqayaa inaysan arrintaasi cabsi gelin ee ay tahay arrin dhiirigelin oo noqotay. Waxaan ugu baaqayaa dadka i dhegaysanaya iyo maamulka Puntland, waxa kooxda yar ee hadda xukunka Puntland haysaa ay dadka u sheegaysaa waxba kama jiraan. Cadaado ma imaanayaan shakhsiyaad ka socda Puntland, mana imaan doonaan, mana joogaan. Dadka imaanaya waa dad u dhashay gobolka Mudug, matala beelaha gobolka Mudug degan.
Xubno ku sugan magaalada Garoowe iyo kuwo ku sugan magaalada Gaalkacyo iyo kuwo ku sugan Boosaaso iyo kuwo ku sugan Cadaado oo Soomaali ah, in maxkamadu tiraahdo sabab la ajligeed bay u imaan waayeen maxkamadda, sidaas la ajliga iyagoo maqan baan xogog ku ridnay, dee inay cadaalad tahay iyo inay tahay wax waaqiciga ka fog, dadkaasuna ay yihiin dad ka aradan garashada iyo damiirka labadaba, isla markaana aan aqoon dheer u lahayn oogista dacwadaha iyo caddeymaha sharciyada, ciduna isweydiin mayso.
Xubnahan ayaa sidoo kale sheegay in saameyn aysan ku yeelan doonin xukunka ay ku soo rogtay maxkamadda darajada koowaad gobolka Nugaal.
Saameyn ah oo aan hayn inuu dhiirigelin noo sameeyo oo aan ku helno taageero iyo dad dadkii hore aan filaynay ka badan, waxaan inaan ugu yeelanay lama arko. Arrintaas waa arrin dad lagu qancinaya khaasa, sidii horeyba aan meediaha uga sheegnay oo aad dhegaysateen inay codsadeen in dadka aadaya Cadaado oo ay u heelan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed tallaabo laga qaado si aan loo arag danaha khaaska ah ee qoyska talada haya.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga Universal.
Waxaa ku soo qulqulaya magaalada Buuhoodle wufuud heer sare oo ka kala yimid Somaliland, Puntland iyo meelo kale si ay uga qayb galaan caleemasaarka la filayo ee Khamiista berritaa magaaladaasi lagu caleema saari doono garaadka cusub ee Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Waxaannu idiin haynaa laba warbixinood oo ku saabsan wufuudda ka kala yimid Somaliland iyo Puntland. Marka hore waa tan warbixinuu noo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Buuhoodle, Axmed Maxamed Nadiif, oo ku saabsan imaanshiyaha halkaasi ay yimaadeen wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdigan ayaa waxaa lagaga hortegay meel magaalada u jirta 5 kilomitir, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Puntland si ballaadhan ugu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle bulshaweynta ku dhaqan gobolka Cayn. Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey ayaa soo dhoweyn ballaadhan kadib waxa uu shacabweynaha reer Buuhoodle kula hadlay garoonka kubadda cagta xabada ee Stadium, waxaana uu sheegay inuu ka qaybgeli doono caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe.
الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على الأنبياء والمرسلين، والحمد لله رب العالمين. Dhammaan ummadda goobtan isugu timi waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ta ugu qaalisan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golayaasha dowladda Puntland guud ahaan haddii aannu intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan idinka mahad celiyo soo dhowayntan sharafta leh ee runtii aanan anigu haddeerto kelmad aan ku idhaahdo aanan garanayn. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan xoogaa ka xumahay inaad muddo dheer taagnaydeen meesha iyadoo qorrax ah. Aad baan uga cudur daaranayaa, raalli baad ka ahaanaysaa insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan kaloo aad og tihiin maanta goobtan waxaynu isugu nimi waa xafladdii caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan. Waxaan u malaynayaa inaynaan siyaasad maanta ka wada hadlayn. Waxa keliyaynu doonaynaa waxa weeye, waxaan ku ixtiraamayaa midnimadiinna, waxaan ku ixtiraamayaa maalinta soo socota ee garaadka lagu caana shubayo, waxaan ku ixtiraamayaa wanaagga iyo dadnimada. Waxaan leeyahay sidaa aad u midaysan tihiin u midaysnaada. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa guddida maamulaysa muxuuha caana shubka inaan iyagana u mahad celiyo siday xaaladda gacanta ugu qabteen, siday dadka u mideeyeen, sida hawshooda ugu socota. Iyagana waxaan leeyahay khayr Allaha idin siiyo. Wixii la xisaabtana ama wixii aannu qabannay sannadkii aannu annagu dawladda ahayn waadna weyddiinaysaan. Waxa aannu soo wadno sannadka soo socdana waadna weyddiinaysaan. Waxay inoo ahaanaysaa marka dambe haddii Ilaahay oggolaado. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi tawfiiq.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa waxaa ku soo qulqulaya wafuud kala duwan oo ka imanaysa, kuwaasoo ka qaybgelaya caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo maalinta berriya ka dhici doona magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Universal TV, Buuhoodle.
Madax sare oo ka tirsan dowladda dhexe ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa sameeyey dadaal lagu kaalmaynayo dadkii dhowaan khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa weyn ee magaalada Burco. Waxaana la sheegayaa in dadaalkii la sameeyey lacago fara badan ay ka soo baxeen oo markaasi lagu taageerayo dadkii khasaaruhu ka soo gaadhay dabkaasi. Wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warbixinta noo soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer iyo guddida ganacsatada gobolka ayaa soo kormeeray xarumihii ganacsiya uu baabiiyey dabkii ka kacay magaalada Burco dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkaanu ka soo gudubnay. Waxaana halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey wasiiru dowlaha maaliyadda Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Axmed Baynax, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waa halkii ay ka dhacday aafada dabku. Waxaa ku shufbeelay 12 meheradood oo nooc walba leh, bacadlayaal leh, hudheella leh, macmacaanlayaal leh. Ganacsatada gobolka Togdheeraan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Muddo 6 cashaa waxay ku soo ururiyeen lacag gaadhaysa $37,840 oo u dhiganta 80% lacagtii dhaqaalihii ku gubtay meesha. Aad iyo aad ayaa gurmad fiican ugu dhacay. Waxay muujinaysaa sida ay wadaninimadu uga muuqato gobolka Togdheer iyo ganacsatadeeda, siday isugu xidhan yihiin, siday dhibaatada u wada wadaagayaan ee u sheergaranayaan bay muujinaysaa. Waxay u baahan tahay markaa in halkaa laga sii amba qaado oo la kordhiyo waxa la yidhaahdo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha.
Waxaan idiin sheegayaa aanu dareennay dareenka aad dareentay. Somaliland waa dal maanta ku shaqeeya himilada madaxweynaha oo in wax la wada qabsadee sidii arrintaas looga howlgeli lahaa in la sameeyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa raggii baaca mushtarka ahaa. Horta rugta ganacsiga uu Axmed Cali ka madaxda yahay, 80% in ka badan baa ayaa la qabtay.
Waxa dhiman waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirayno. Annagu kolley wasaarad maaliyadeed ahaan iyo wasaaradaha kaleba wixii nagaga aadan ee arrintaa nagaga soo qabsooma waanu ka qayb qaadanaynaa, waanu buuxinaynaa, waanu iskala hawlgelin.
Kormeerka mas-uuliyiintan ayaa ku soo beegmaya xilli rugta ganacsiga gobolka Togdheer ay guddoonsiisay dadkii ku caydhoobay dabkaasi 37,486 dolarka Maraykanka, isla mar ahaantaana aanay jirin wax kaalmaa oo ay soo gaadhsiiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Burco bulshadii ku aafowday dabkaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.
Horraantii toddobaadkan aynu ku jirro ayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaaladan Hargeysa waxa ay soo saartay amar ay ku fasaxayso wargeyska Hubaal oo dowladda Somaliland ay mamnuucday muddo haatan sanad laga joogo. Maalintii xigtay markii nuqul keliya oo wargeyskaasi ka mida uu soo baxay ayaa maxkamadda racfaanku waxa ay soo saartay amar kale oo ay ku burinaysa kaasi hore, waxaana maxkamadda racfaanku ay soo celisay mamnuuciddii saarayd wargeyskaasi Hubaal. Haddaba sida uu iminka xaalku yahay iyo mowqifyada la kala taagan yahay waxaa warbixinta nooga diyaarisay wariyahayaga Sagal Mustafa Xasan.
Kadib markii maxkamadda gobolka Hargeysa maalimihii lasoo dhaafay xayiraadii ka qaaday wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal, kaasi oo in muddaaba xidhnaa kana howlgeli jiray magaalada Hargeysa, ayaa hal maalin markii uu soo baxay kadib haddana maxkamadda rafcaanku ay xayiraadii dib u saartay, iyadoo xeer ilaalintu ay ku eedeysay inaanu garsooruhu sifo sharciga waafaqsan u marin sii deyntooda. Haddaba xeer ilaaliyaha guud Xasan Axmed Aadan ayaanu arrintani wax ka weydiinay.
Waxay ahayd in la yidhahdo dacwadda hala galo, nuxurka dacwadda ha loo dhaadhaco, markaa in qofka saas uu ku nadiifoobo amba dee uu ku lagu xukumo. Marka garsooruhu isagoo aan cidna u yeedhin, waa laga yaabaa inuu de CID u diray, muxuu ahaa, invitationka, samanka, laakiinse waxay ahayd hadday dhacdayba oo ay muxuu ahaa markhaatiyadii ma waayeen, ma haysta isagu toos lama xidhiidhay. Xafiiska xeer ilaalinta ah ayaa markaasi odhanaya, la leeyahay markhaatiyadaadii keenso, samankunbuu isagu unbuu bixiyaa. Marka dhinacyadu wayna iska hor yimaadaan. Marka dacwaddii dowlacdeedii de waa in la galaa. Marka haddii xafiiska xeerlaalintu keeni waayo, ku guul daraysto inuu markhaatiyadiisa soo bandhigo maxkamadda horteeda, marka waxay noqonaysaa dee in halkaa xukunka kaga soo baxdo la yidhaahdo caddaymo ku filan may keenin xafiiska xeerlaalintu oo ay ku caddaystaan in dembi dhacay, eedaysan hana yahay kii galay dembiga.
Dhinaca kale, garsoorihii riday xukunka xayiraadka qaadista, Mudane Xuseen Belel, ayaa sheegay in uu sifo sharciga waafaqsan uu u maray sii deynta wargeyska.
Marka anagu lix mudoomood baan u qabanay, waana haystaan dhammaantood. Looyarkii dee Hubaal labaad wareysan doontaan, isaga soo bandhigi doona kulli. Lixdaa mudoomood way ogyihiin, haddii aanu xeerreelyaha guud isagu ogeyn xafiiskiisa way ogyihiin, wayna qaateen. Taliyaha booliiskuna wuu ogyahay, ka CID duna wuu ogyahay. 11-kii baan u malaynayaa Januarydan iminkaan ku jirno ayay muddadii ugu dambeysay ahayd. Way kasoo xaadir waayeen fadhiga. Aniga iyo taliyaha CID da Daahir Abra ninka la yidhaha iyo guddoomiyaha maxkamadda Faysal Lagadhago, xafiiska anagoo iyo kaaliyaha sare maxkamadda Guray ninka la yidhaha, xafiiska anagoo ku jirnaan kuri: "Maxaad ka damacday keyskan aad ka meeraysanayso aad uga soo qaybgeli leedin keyska? Anaga waxba uma hayno." Bana maxkamadda go'aana ka gaadhay. Waxaa ka markhaatiya guddoomiyaha maxkamadda iyo chief registrarkaaba. Okay, shawrkaana haddaba anagu ka gallay, anagii maamul ahaan ayaa wuxuu nafaraya inaanu samayno dee inaanu iska oodno faylkeena hor yaallo, faylalkan kale la oodayo 2004-tii ah inaan raaciyo. Inamadan Hubaalla maalin kasta meesha way imanayeen oo halkii iyagu ay dee iyagu eedaysanayaal bay ahaayeen, ay dhibanayaal iyagii ahaayeen ay lahaayeen dee ama maxkamadda si hana tidhahdo, xaqna way u leeyihin taa, ma garanaysaa? Marka ma jiro dee qodob anaga noo diiday inaanu oodno galka hadduu socon waayo. Xeer ilaaliyuhuna dee xafiiskiisa dee inuu waraystaabay ahayd iyo ciddii shaqada u qabata. Marka dee anugu intaas maan ognahay.
Gebagabadii, mulkiilaha wargeyska Hubaal, Mudane Maxamed Calooley, ayaa isaguna ka hadlay dhinaciisa.
Xuseen runtii mushkilad ayaa ka soo gaadhay, waanu ka tacsadanaynaa in arrinkayagaa lagu eriyo, waana cadaaladdarraanu leenahay. Ummadda reer Somaliland aanu sheegaynaa xaakin hawshiisii gutay oo shaqadii loo igmaday qabsaday oo 5 jeer saman u diray dadkii ay dacwaddu u kala dhexaysay oo ay garab ku iman waayeen, annagoo eedaysanayaali maalin kasta waanu taagnin meesha Oo saman kasta noo soo diran ku tegin, balse xeer ilaalintu kuma iman shantii saman.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la kulmay beeralayda gobolkaasi, waxaana uu kala hadlay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalka lagu doonayo in lagu dhiso jid isku xidhiidhiya gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Kulankani dhex maray beeralayda labada Shabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu ka dhacay beerta Xaaji Naasir oo ka mid a beeraha ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ujeedka kulankani uu ahaa sidii maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo amniga beeralayda u sugi lahaa, islamarkaana beeralaydu ay qayb ka qaataan dib u dhiska waddada laamiga ah iyo waddooyinka ay isticmaalaan beeralayda ee u dhexeeya degmooyinka Afgooye iyo Balcad. Qaar ka mida beeralayda la qaatay kulanka maamulka gobolka ayaa ugu horreyn madasha ka hadlay.
Marka qabartooruhu arrinka uu yidhi waa mas-uul, waa ulul amrigii gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaadiidleyda keliya hadduu u yeedho wakhti yaruu ku samayn karaa inta u dhexaysa Afgooye iyo Balcad. Marka waxaan ka codsanaynaa hadda meel u dhexayso mashruuca iyo daniga u dhexayso waa la mari leeyahay. Wax ka leeyahay arrinta uu yidhi gabaratooraha, qudaarta amba sida liindhanaanta loo yaqaano oo lagu qalajiyo matalan u badan sayladda Afgooye, in gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Balcadna in mataqaanaa laga sameeyo. Arrinkaas waannu bilownay, waxaana ka hadli doonaan ganacsatadii liinleyda ayaa joogta. Waxaana leeyahay beeraleyda meesha idin dhow waa daniga iyo Geed Faqay agagaarkiisa, labadana calaamadii oo sayladda waa laga sameeyey.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn kulanka soo afjaray.
Aadna wacdiin iyo meel kasteed wax ka dareentiin inaa idiin dhammaado. Hadday 9 saac baynimo taha, waa idin imaanayna haddii la raalli ka noqdo. Amnigana gobolka Shabeellada Dhexe intuu yahoodha inuu sugnaadaan rajaynayna haddii la raalli ka noqdo. Haddii Shabeellaha Hoose aad garab nooga baahatiinna, wixii tabartayna diyaara idin naqayna haddii Ilaah yidhaahdo. Taas horta ku qanca. Midda u dhimrinta iyo maaragtaa salsalaaxashada, haddii nagala basar badiyo qof ma haysanno. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dadaalno, inaan u dhimrino beeralayda, inaan ganacsatada waa ognoo meeshi maaragtaya iyagu wax uun ay u herayaanay raacayaane, inaan u dhimrinno oon maaragtaya basaraysanno dadaalnaadna nugu ogtiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma filayna inay culays dareemi doonaan laga bilaabo meesha laga qaadaayo iyo Muqdishona wax isbaaraya cid jooji doonto ma jirto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Taasa ka baqina, waa go'aanaan horu gaarnay. Waddada ummadda maraysa aaday u duceeyo u haysaa in muddaaba lama arag haba yaraatee wax joojinaya ma jiraan. Taasna ku qanca. Basarkeedii iyo maaragtay xodxodashadeediina anakaa nagala rabaa ganacsatada haddii Ilahay raalli ka noqdo. Iyaguna ha noo dhagnuglaadaano, labada degmo inay wax u qaybiyaan ha ku dadaalaano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Waa kulankii ugu horreeyey oo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe tan iyo markii lasoo magacaabay uu la qaato beeralayda gobolkani Shabeellaha Dhexe, waxa uuna kulankani maanta ka dhacay beerta Xaaji Naasir oo ka mid ah beeraha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Xisbiga loo yaqaano Xisbiga Midnimo Qaran ee Soomaaliyeed ayaa xafiiskii ugu horreeyey ka furtay waddanka South Africa. Munaasabadda furitaanka xafiiskaasi ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan halkaasi, sida warbixintan uu noogu soo diray wariyahayaga Caydaruus Cabdi Xasan.
Xisbiga Midnimo Qaran oo ka mid ah axsaabta Soomaaliya ka dhisan ayaa xafiis ka furtay dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Limpopo. Xalfad ay isugu yimaadeen taageerayaasha xisbiga Midnimo Qaran ayaa lagu qabtay dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Limpopo, waxaana soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee deegaankaasi, Cabdirashiid Xuuriye, oo ah guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee xisbigan ee dalkan Koonfur Afrika. Ujeedka xisbiga xafiiska looga furay dalkan Koonfur Afrika ayaa ah in baranjiyo fara badan ay ka samaystaan dalkan Koonfur Afrika, maadaama Soomaali aada u fara badan ay ku sugan yihiin dalkan Koonfur Afrika. Waana xafiiskii lixaad oo ay caalamka ka furtaan xisbiga Midnimo Qaran.
Inaan micnaha si niyada aan u taageerno, annaguna haddaan nahay reer Limpopo waxaan leenahay welcome xisbiga Midnimo Qaran.
Midnimo Qaran, annagu waxaan taageeraynaa xisbiga sidii raggii iga horreeyey ay sheegeen. Qofku u yimaadaa wuuna tagaa. Xisbigu wuxuu ku tartamayaa inuu qabto hoggaanka dalka. Hoggaanka dalkuna ma aha wax fudud maaha. Dhammaan jaaliyadda South Africa iyo dadweynaha ku nool, rag iyo dumar, waxaan ka codsanayaa inay nala qaataan xisbigan, taageeraan.
Guddoomiye Cabdirashiid Xuriye oo la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in ay soo gaarayaan taageerayaal aad u fara badan oo doonaya inay xubno ka noqdaan xisbiga Midnimo Qaran, maadaama uu wato magaca Midnimo Qaran ee Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in la doonayo inay ka gudbaan qaabka qabiilka ee Soomaalida inta badan wax ku qaybsato.
Waxaan leenahay sida Midnimo Qaran magaca ugu qurux badan yahay ayaan rabnaa inaan Soomaali u qaadano, midaynta Soomaaliyeed oo maaragtay hufan. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in si maaragtay kalsooni ah oo walaaltinimo oo maaragtay aan ku aaminsannahay inaan meel ku gaarayna Midnimo Qaran inaan u taageerno oon u hiilino nabadda iyo midnimada Soomaaliya.
Himilada xisbiga Midnimo Qaran ayaa ah in ay ka soo dhex muuqdaan siyaasadda Soomaaliya doorashooyinka soo socda haddii Eebba idmo. Xisbiga Midnimo Qaran ayaa la aas-aasay sanadkii 2012-kii, waxaana uu iminka xafiisa ku leeyahay caalamka goobo fara badan oo ka mid ah. Caydruus Cabdi Xasan, Universal TV, Johannesburg, South Africa.
Iminkana aynu eegno ciyaarta quruxda badan ee basketballka amaba kubadda kolayga. Inan ka mid a dadka uu asalkoodu Soomaalida yahay ee dalka Maraykanka ku dhaqan ayaa wacdar ka muujiyey ciyaar ay isugu yimaadeen dugsigiisa oo ah dugsi sare iyo weliba dugsi kaloo ay wada ciyaarayeen. Inankaasi goolka uu dhaliyey ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu kaba mid noqday goolasha ugu wanaagsan ee la filayo in sanadkan 2015-ka laga dhalin doono tartamada basketballka ee dalka Maraykanka. Inankaasi ayaa magaciisa waxaa la yidhaha Xaafid Yaasiin. Waxaa taasi haddaba ka sii daran, inankaasi waxaa baaska u dhigay uu goolkaasi quruxda badan ku dhaliyey inan Soomaaliya oo isagana la yidhaahdo Yuusuf Maxamed. Isku iskuul bay u ciyaaraan, laakiin waxaa la sheegayaa in ciyaartii ay la ciyaarayeen iskuulka kale aanay ku guulaysanin. Laakiin goolkaasi uu dhaliyey Xaafid Yaasiin ayaa waxa uu noqday mid internetka aad iyo aada ugu faafay oo telefishinada Maraykankuna ay soo saareen. Suuqiisii baa dabadeedna xaami noqday inankaasi Xaafid Yaasiin, waxaana iminka la hubaaba la leeyahay in tartamo fara badan oo dalka Maraykanka loogu yeedhi doono. Isaga qudhiisuna waxa uu qiray in goolkaasi uu isbeddel weyn ku samaynayo noloshiisa. Waxaana lasii saadaalinayaa in tababarayaasha jaamacadaha Maraykanku ay iminka indhaha si weyn ugu hayaan inankaasi, oo markaasi ay dalban doonaan in jaamacaddooda uu ka mid noqdo markaasi uu ciyaaro. Ciyaaraha jaamacadaha ee Maraykanka ee basketballkuna waxa weeye halka naadiyada waaweyn ee Maraykanku ay ka qaataan amaba ay ka eegtaan ciyaaryahanada markaasi ay soo xulanayaan. Alqaacidada waddanka Yeman ayaa sheegtay inay ka dambeeyeen weerarkii toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Paris, xarunta wargeyska loo yaqaano Charlie Hebdo, halkaasi oo 12 qofi ay ku dhinteen. Wargeyskaasi ayaa waxa uu mar kale soo daabacay sawiro kuwa gacanta oo lagu aflagaadaynayo Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Weerarkaasi hore ee wargeyska lagu qaaday ayaa waxaa loo tirinayaa inuu ka dambeeyey aflagaado tan la mid ahayd oo Nebi Maxamed, nabadgelye iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, wargeyskaasi uu hore ugula kacay. Baraf xoog leh oo ka dhacaya qaybo fara badan oo ka tirsan waddanka Britain ayaa lagu soo warramayaa inuu carqalad geliyey noloshii qaybo fara badan oo ka tirsan waddankaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in meelaha qaarkood tareemadii ay istaageen. Ilaa 200 oo iskuul ama dugsi ayaa iyagana albaabada loo laabay kadib markii carruurta iyo macallimiintu ay tegi kari waayeen barafka dhacaya awgii. Waxaana lagu soo warramayaa oo lasii saadaalinayaa in dabaylo xoog leh oo ku socda ilaa 75 mayl saacaddii ama 120 kilomitir ay ka dhici doonaan dhinacyada xeebaha ee koonfurta iyo galbeedka waddanka England, amaba aan idhaahda gobolka England, toddobaadkan aynu ku jirro dabeeyaaqadiisa. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey warkii caalamka. Waa idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada Hargeysa.
Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba nabadgelyo.